Dhawaada channelka, meel fog gaarsiiya. Waxaa maaragtay idinka intaas soo gaarsiiya, haddana sii wada. Mar walba ani waxaa idiin soo duubayaa personality disorder, waxaa idiin soo duubayaa motivation, nutrition iyo maaragtay sida laisku caateeyo. Hadda maanta waxaan rabaa qeybtii personality disorder inaan ka hadlo. Ayaamahan dhan waxaan ka qaatay break. Waxaan ka hadlayay marna nutrition, marna sida laisku caateeyo, marna motivation. Maanta waxaan ka hadlaya dadka shaqsiyadda ka xanuunsan bulshada maxay ku qabaan ayaka dhib, bulshada dhib ayay ku qabtaa ayaka lasa bulshada maxay ku qabaan ayaka bulshada. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan dheef ayay ku qabaan. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, saan videoyaal hore kusoo duubayna, dadka kama maarmaan. Keligood ma socon karaan, keligood wax ma qabsan karaan, maaragtay, keligood ma noolaan karaan, nolosha keligood ma wajihi karaan. Waxaa ugu wacanna shaqsiyadday ka xanuunsan yihiin. Waxaa ugu wacan emotionalkooda Ilaahay siiya ay kama xakameysan karaan, dareemaha Ilaahay siiya ma xakameysan karaan. Hadduu stress soo wajaho lama deal garayn karaan. Hadduu maaragtay dhib iyo dheefbo lama deal garayn karaan. Waa dad maaragtay u maleysa roller coaster inay saaran yihiin ooba noloshiiba balance u ahayn oo noloshii roller coaster u saaran tahay. Marka bulshada ayaka waxay ku qabaan faa-iido aada u weyn. Marka say faa-iidadaas bulshada ay ku qabaan ay ugu socoto daa'iman, bulshaday manipulation ku sameeyaan. Manipulationka say u sameeyaan, waxay u act gareeyaan ama filimka u jilaan inay bulshada ayaka u baahan tahay. Mar walba qofka shaqsiyadda ka xanuunsan wuxuu leeyahay, "Ani bulshada ii baahan, ani igama maarmaan, bulshada la-aantii waa abaar." Marka waa bilcagsi, asaga bulshada qofkii ka maarmin, asaa la-aantii bulshadii abaar u tahay. Qofkii shaqsiyadda ka xanuunsan asaa joogi karin. Marka waxyaabahay bulshada ka rabaan waxaa ka mid ah waxaan la dhahayo traits. Traitsna waxaa waaye shidaalka ay ku socdaan. Bilaa shidaal ma socon karaan. Waxay shidaal ka qaataan waxaa ka mid ah daraamo inay abuuraan, dhibaato inay abuuraan. Daraamada intay socoto ina ay way ka shidaal qaataan. Maalmahaas farxaday dareemaan daraamada socoto, dhibaato hadday socoto farxaday dareemaan. Hadda tusaale weyn, markii dowladda kaleeto, hadda dowladda Soomaaliya markii doorasho jirto ama laba xisbi isku dhacaan ama wax un ka dhacaan wadankeena, Ilaahay hanoo qaboojiye, dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ayaamahaas ay dowladda dhibaataysan tahay farxad dareemayaan, way seexanayaan. Shaqa hadday qabanayaan, shaqada si fiican u qabanayaan. Intaas ayaga waxay ka shidaal qaadanayaan dhibaatadaas iyo daraamadaas. Daraamadana way ku degaan. Qofka kale dhibaatadiisana ayaka farxaday ka helaan, because waxay aaminsan yihiin xanuunka ayaka ay sheeganayaan, ay dareemayaan. Qofkii kale markuu xanuun dareemo, ayaka relief ay qaataan. Ayaka maskaxdooda se maaragtay u fakarayaan waxaa waaye dadka inay xanuun dareemaan ama ayaka dadka ay la noolyihiin intay dhibaateeyaan xanuun dareensiiyaan in ayaka relief ku qaataan. Daraamada, dadka inuu dhibaato ku dhacdo, maaragtay, dadka inay isqaqabsadaan, dadka inay isku dira, waxaasoo dhan ayaka waxay ku helaan deganaasho. Xataa qofka shaqsiyadda ka xanuunsan wuxuu u badan yahay dadku isku diraa, waa namaam, dadku war u kala qaadaya, dadku laba laba iskugu diraaya. Intaas isaga wuxuu rabaa isqabqabsigaas iyo buuqaas. Mida kale, bulshada waxay kaloo ku qabaan waxaa waaye keli socod ma sameyn karaan. Waa inay group dhan la socdaan, waa inay saaxiibo badan leeyihiin, waa inay dadka iska gadaan oo been ay matalaan, waa inay maaragtay coday lahayn ay isku yeelaan, waa inay maaragtay iska dhigaan maski mar walba wataan. Waxay marka waa dad haddaa si u fiirisid dadkan shaqsiyadda ka xanuun bilaa shaqsiyad waaye. Waxay yihiin ma yaqaanaan, maaragtay, nafsadoodii ma yaqaanaan. Meel kaste waxay jecel yihiin inay match gareeyaan meel kaste, qof walbo dabeecadiisa. Shaqada dabeecaday ku joogaan, guriga dabeecaday ku joogaan, saaxiibada dabeecaday kula joogaan. Hadba waxay wataan intaasoo shaqsiyad oo kala kajaan ah oo ay dadka ay ku matalaan. Dadka waxay saas ugu matalayaanna waxay ka cabsi qabaan dadka inay fahmaan oo maskiga ay xiran yihiin uu ka dhaco, oo waxay aadna uga baqaan waxaan la dhahay abandonment, in la gooyo ama maaragtay laga tashto ama la go-doomiyo ama la faquuqo ay aada uga baqaan. Marka waxay jecel yihiin inay maski maskigana ceshtaan, intaasoo shaqsiyadna dadka kula maaragta kula joogaan. Haddii Qur-aankeenana mar hore uu ka hadlay, dadkan shaqsiyadda ka xanuunsan waa munaafiqiinta. Munaafiqiinta Qur-aanka sheegay waa ayaka.
Munaafaqa qof walba dabeecad gooni kula joogaa. Ilaahay maaragta kama cabsado, bini-aadanku ka cabsadaa. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan Ilaahay kama cabsadaan, bini-aadankay ka cabsadaan. Waxay Ilaahigii abuurtay ma xasuustaan, bini-aadanay xasuustaan, bini-aadanay raaligeliyaan. Alla ka cabsigaa ku yar. Marka munaafaqa iyo qofka shaqsiyadda ka xanuunsan waa same, wax ay ku kala duwan yihiin ma laha. Munaafaqana nifaaq uu qabaa, cudur uu qalbiga iyo ruuxiyan u qabaa. Shaksiyadda qofka ka xanuunsanna waa cudur qalbiyan iyo nafsi u qabaa. Marka waxay ku kala duwan yihiin wax maaragtay ma laha, farqi ma laha. Qofkan munaafaqa Alla kama cabsado, qofkan shaksiyadda ka xanuunsanna Alla kama cabsado. Munaafaqa bulshada wuxuu jecelyahay mask inuu u xirto, oo markuu bulshada arkaayana ha lagaa sheego uu dhaqmo, markuu keligiis noqdana wuxuu doono qasto. Qofka shaksiyadda ka xanuunsanna bulshada ha lagaa sheego kula dhex joogaa, hadba shaksiyad cusub uu qof walba kula joogaa, maskiyuuna xiran yahay, tiisi ma haysto, shaksiyad ma haysto. Qof walbo inuu u mataluu rabaa, dadka inuu raaligeliyo uu isku dayaa. Dadka raaligelistii fiicneedna ma aha, laakiin waa raaligelis khiyaano iyo manipulation ku jirto. Marka dadkaas shaksiyadda ka xanuunsan see iskaga ilaalin kartaa? Waxaa iskaga ilaalin kartaa inaad boundary leedahay, inaad leedahay xuduud, inaad soohdin laguu soo dhaafi karin inaad leedahay, inaad maaragta hadalkaada cad yahay, inaad maaragta waxyaabaha iyo qashqashaada ay kugu sameynaya inaysa ku cabsi gelin ama aysa wax maaragta ku geysanin la dhahayo ayaka ay ku maamuli karin. Dadka inay ka xanaajiyaan way ku controllinka u yaqaanaan, inay kaa xanaajiyaan waxay ayaka la tahay inay ku controlayaan, inay dhibaato ku kaa sheegaan, inay kelmado oo gaslighting kugu sameeyaan. Waxaasoo dhan waxay u sameynayaan ayaka waxay difaacanayaan waxa ay ka baqayaan oo ah in la go-doomiyo oo inta la fahmo maskiga uu ka dhaco. Marka shakhsiyadoodii faalsada ahayd ayay difaacanayaan, shakhsiyad faalsay wataan ayaka aysan lahayn. Marka waxay isku dayayaan wax walba inay shakhsiyadaas faalsada u sameeyaan. Waxay maaragtay u arkaan farxad inay bini-aadanka dhibaatadaas ay la dul saaran yihiin ay weligood la dul saarnaadaan, inay bini-aadanka fahmi doonin ayaka. Marka waxay ku jiraan stress iyo diiqad, armaa lagu fahmaa. Mar walba qof dhuumanayo waa qofkan shakhsiyadda ka xanuunsan. Inay qofka la fahmo wuxuu sameynayo, inuu dhibaatadu dadka ku dulhaayo la fahmo, inuu maaragtay emptinesska uu dareemayo, faaruqnimada uu dareemayo in la fahmo, lonelinesska uu maskaxiyan u dareemayo in la fahmo. Waxaasoo dhan uu ka cabsanaya. Marka waa qof dhabarka jawaan weyn ku wato. Jawaankaas weyn waa jawaan uu asaga dhabarka iska saaray oo cid ka saartay ma laha. Jawaan iskugu jira stress, buuq, diiqad u dhabarka u saaran. Mar walba jawaankii dhinac walba u wadwataa. Marka bulshada ayakaa faa-iido ku qabee, bulshadu ayaka faa-iido kuma qabto. Ayaka faa-iidada waa idiinsoo sheegay ay bulshada ku dul qabaan waa emotional dysregulation ay qabaan. Emotionalkooda ma regulate garayn karaan, emotionalkaas ay xakameyn karin, iyo ayakiio maskaxdii saddex jirka ah oo dad waaweynna ah oo noloshoodiina roller coaster inay saaran yihiin camal ah, oo meel ay u socdaan iyo meel ay nolosha ka bilaabato, noloshooda ka bilaabato ama ku dhamaato aqoonin, iyo inay mar walba cabsi weyn ka qabaan in maskigana uu ka dhaco, in abandonmentna lagu sameeyo. Fear of abandonment waa mar walba waxay ka cabsanayaan in la gooyo, mar walba waxay ka cabsanayaan in la fahmo, mar walba waxay aad bay maaragtay waxay u qabaan waxaan la dhahayo waxay paranoid. Waxay ka cabsi qabaan ama ka buufis weyn ka hayaa bulshada inay fahanto. Marka dadkaas hadday saaxiibo kula yihiin, iska ilaali. Hadday kugu wareegsan yihiin, iska warqab, xuduud yeelo, hadalkaada ha caddaado, naftaada ku mashquul. Dadkaas noocaas markaa aragti, see uga reyn kartaa? Naftaada ku mashquul. Haddaa ilmo leeda, ilmahaada ku mashquul. Haddaa shaqada iskala shaqaysiin, shaqadaada ku mashquul. Dadkaas muraayadaha ka dalaco. See uga dalacataa? Ignore. Waxa ayaka dhibo oo la dego oo nafta ka qaadi karo waa ignore inaad ku qabatid, inaad iska ignore garaysid, muraayadaha ka dalacatid, danahaada ka raacatid. Dunidaadiyaa kaa badan. Dadkaas jaanisna uma haysid, attentionna uma haysid, ayakaa attention kaa raadinaya. Marka intaas idinku soo gabagabeynayaa. Channelka share, like ku qabta, meeshaa gaarsiiseen kasii fog gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.